Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, iska warama? Saar Cabdulaahi baa idinla hadlaysaa. Kusoo dhowaada Maskax Kobcis Channel. Waxaan idinka codsanayaa like, share-ka inaad ku dhufataan, inaad comment-ka fiican ii qortaan. Waan idin soo dhoweynayaa, waana idin jeclahaa, asxaabtayda. Caawa war aad ka dhirigsantiin baan caawa ka hadlayaa, oo saakay ayaa gabadhaydu waxay ii soo tuurtay article, journal waxaan leeyahay, qoraal bay iisoo dirtay. Qoraalkii haddii ay iisoo dirtay waa sheekadii Minnesota ka dhacday. Marka waxay iisoo qortay, "Hooyo, Soomaalida Minnesota joogta wayna ceebaysa haddaan Soomaali nahay." Waa run maxa? Wallaahi waan fiiriyo, markaan fiiriyo, akhriyay article-ka, aad buu u dheeryahay. FBI-da iyo baaristeedii, investigationkeedii iyo waxeedii iyo in details. Waxaan ku iri hal video kuma dhammayn karo runtii, laba video baan ka dhigayaa. Marka waxyaalaha mataqaanaa meesha ku qoran iyo waxa dhacay, 200 oo milyan baa laga hadlayaa, 200 million baa la xaday. Waxaa la dhahaa mustaqbalka nafaqaynta baa la dhahaa, nafaqaynta mustaqbalka ilmaheena, mataqaanaa, dadkeena oo kale, ilmaheena kale, Feeding Our Future, Our Future baa la dhahaa magaca kambaniga, Feeding Our Future, mataqaanaa, nafaqaynta ama mataqaanaa ha nafaqaynta, mataqaanaa, mustaqbalkeena. Marka yacnihii markaan arkay waan qaracmay. Maxaa laga hadlaaya marka? Lacagtaas waxay ku leedahay FBI-du. Waxaa laga hadlayaa horta waxay sameeyeen shalay, waxaa gala Khamiistii, waxaa galay 200 oo askari baa baaris galay, laakiin case-kan wuxuu socday oo la baaraya hal sano baa la baaraya. Halkaas sano FBI-du waxay samaysay ilaa Kenya, ilaa meel kasta bay tagtay. Marka markay wax kasta soo ogaadeen ayay waxay sameeyeen, marka waxa waaye dee ay galeen suuqii Soomaalida galeen. Marka yacnihii waxa meesha ka socda waxa waaye so ceeb iyo ridiculous iyo mataqaanaa dee wax sharafta Soomaalida aad iyo Islaamka ceeb uga ah baa meesha ka socota. Waxay ku leeyihiin lacagahaasayto waxay organizationkan waa organization cusub ka hay-adan waa ayada dhanba waxaa la sameeyey 2017, 5 sanay jirtaa. Adiga lacago ilaa iyo mataqaanaa aan aad u fira badbadnayn bay waxay qaadatay, yacnihii 100,000, 200,000, 300,000 ba ugu badnayn lacagtay qaataan. Laakiin lacagtan waxay ka qaadanayeen through, mataqaanaa, waxay u soo maraysa wasaaradda tacliinta Minnesota ayay u soo maraysay. Lacagta waxay ku qaateen inay siiyaan dadka yacnihii noloshooda yacnihii ay dhaqaaluhu ku yaryahay iyo dadka waaweyn, caruuraha dhaqaaluhu ku yaryahay. Maxaa lagu soo qaatay marka? Waxaa lagu soo qaatay in yacnihii caruurta oo dhaqaaluhu ku yaryahay, oo Soomaali keliya maaha, caruurtoo dhan, dhaqaalaha dadka soo galootiga, dadka dhaqaalahoodu yaryahay, waxaasoo dhan in caruurtooda la caawimo. Waxay soo samaysteen boorar ay ku qoran tahay, mataqaanaa, cuntadii nafaqada lahayd, nutritionkii, wixii oo dhan ay soo saarteen. Waxay leeyihiin marka, mataqaanaa, dadka waaweynna inay iyagana cunto siiyaan iyo dadka, mataqaanaa, aan waxba haysanin, iyo bacdal iskuulka ama after school, mataqaanaa, waxaa ku jirta summer, mataqaanaa, iyadana dadka summerka in cuntooyin la siiyo ay siinayaan. Waxaa marka yaa ku dhex jira, mataqaanaa, restauranti actually anigu aan aad u qiimeyn jiray oo dee aan ka arki jiray social, maxaan ku dhahaa, mediaha oo la dhahayo, maxaan ku dhahaa, Safari Restaurant. Kuwa wuxuu ku jiraa la baarayo, waxa isaga wuxuu ugu jira waxa weeye hal dersin baa layi, hal dersin baa la baarayaa Soomaali ah oo kulligood waxaan lugta kusoo wada leh baa lagu soo meeraystay restaurantigaas cuntada inuu asagu kariyo waxaasito. Waxay leeyihiin marka, waxay leeyihiin FBI-da, waxay leeyihiin Runtii waxay dhaheen dowladda lacag fara badan baa laga dhacay. Ha laga dhacee lacagahaasayto, lacagihii waa la isticmaalay. Maxaa lagu isticmaalay marka? Waxay ku leeyihiin hal penny, it is hardly, bay dhaheen, in lacagtaasu aaday ilmaha iyo dadkaas, bay dhaheen lacagtaas. Subxaan Allah, lacagta intaa 200 oo milyan dad bay jeebkiisa ku dhacaysay. Soomaalida mana America jirta lacag bay haysataa, ha idays. Tuug waa tuug, Ilaahay baa, subxaan Allah. Waxaa dhacday marka, waxay leeyihiin oo kale, fiiri, 500,000 guribaa waxaa looga gatay, maxaan ku dhahaa, Nairobi real estate meelaha baa looga gatay 500,000. Minnesota waxaa laga gatay two point something million baa guri lagu gatay. Iyadana waa idin kala reebayaa, hadda ma rabo warka, hadda qaybta dambaan ku dari doonaa, laakiin guri two point something ah baa looga gatay Nairobi. Yacnihii lacagtan marka sideedaba, maadaama caseka lala socday oo sanad lagu socday, horta Feeding Our Future kuwa waa hayad ah aan hayad aan ahayn, hayad dhaqaale samays ma ah, waa hayad iskaa wax u qabso ku shaqayshay ahayd oo non profit ah, iskaa wax u qabso inay ku shaqaysay ahayd oo non profit organization. Marka hay'addii saas ahayd ayaa waxaa la tegayaa, maxaan ku dhahaa, guryo gadatay, ayaa waxay gadatay gaariyaal qaaliya, ayaa waxay gadatay, mataqaanaa, Las Vegas inta la tegay, Las Vegas jaakada, Las Vegas jaakadaha la gato, Las Vegaska la dhahayo, dee meeqa jooga, boqolaal kun bay ku kacaayeen. Marka yacnihii waxa waaye waa ceebtii adduunka ugu weyneyd. Waxaa kaloo taas ka daran naag aan idin tusi doono oo Amy la dhaho. Amy baa filimkeedu Amy. Naagta waxa waaye, say lacagta ku helan waxa waaye, naagtan the Department of Education bay usoo martaa Amy. Naagtaas lacagta dowladda ayada uga soo qaadaysay, federal governmentigi ayada uga wakiilahayd lacagta. Marka naagtaasayto waxaa dhacday, naagta waa idin tusayaa, waatana ay ma isugu abinaa si fiican u aragtaa. Suga, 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 suga. Waxaan dambo aan daartayo, waxaan gadaal ii saaran baan loo arki karaynin. Bacuudi billah, inaan idin tuso waacayba naagta, waa inaan idin tuso picturekeeda. Hoos bay fadhisaa iyada. Naagta wayday arki waydeen, waa arkaysaan masawirkeedaan meesha soo saari doonaa naagte. Naagtaasayto ama filimkeedaan hadda daaraa. Naagtaa marka, naagtaas waxa waaye waa naagaha lacagta usoo, waa naagta lacagta soo dhicisay. Naagtaas lacagta soo dhicisay marka maxay samaysay? Lacagta iyadaa usoo dhicinaysay. Waxaa igu maqaalaa, weli ma hubo, kuteen waaye, laakiin halkan kuma qorin, waa sii akhriya, qaybta dambe labaad baan ku sheegi doonaa. Waxaa igu maqaalaa inay lacagtii ay soo dhicisaba 10,000 ka qaadanaysay lacagtaas. Marka 10,000 inay ka qaadatay, naagtan dambiilo waaye, waa bribe, waxaa la dhahaa bribery waaye, bribery. Marka lacagtaas briberyga waxa waaye, bribery macnaheedu waxa waaye qofka inuusan diiniyan xataa lama ogola qofka shaarka gashan ee dowladda ama shaar meesha xafiiskaas uu fadhiyo shaarkiisa gashan, haddii uu dadku u shaqaynayay oo uu yacnihi shaqada u qabanayay uu ka qaato wax hadiyad ama lacaga ka qaato, briberygay ku jirtaa, lama ogola. Gaalada xataa aniga meeshaan ka shaqayn jirna lama ogola. Hadda aniga organizationinkaan la shaqayn jiray, ahmiyadaha la shaqayn jiray, looma ogolayn. Aniga markaan dadka aan wax u dhigayno, annaga meesha organizationkan la shaqayn jiray ama hay'addan la shaqayn jiray, dadka markaan wax u dhigno, dad baa mataqaanaa wax badan noloshooda ka bedeshay. Marka waxay rabaan inay kaar iyo hadiyad iyo barfuuno iyo waxbay noo keeni jireen. Ayaamihii hore sharciga markuu soo baxay la joojiyey, annagoo qaadanaa sharcigaas la joojiyey. No baa la yiri, ma qaadan kartaan. Waa ka diidi jirna, lama ogolayn. Kaar wuu kusoo qori karaa, thank you wuu ku dhihi karaa, waa mahadsan tahay, Laakiin wax gift ah, because markii hore miyaa qofka istaqaaneen, shaqadaanaad isku barateen oo, maxaan ku dhahaa, publicga loo qabanayo, bulshada loo qabanayo. Marka shaqada arrimaha bulshada markii la isku bartay, wixii kaa soo galay adigu shaqo kuma lihid, ma qaadan kartid. Meeshan sida Soomaalida oo kale maaha oo iska qaadanay. Marka naagtan way ogeyd, way la qaadan jirtay, way la xadi jirtay, ayadaa soo dhicin jirtay lacagaha, wax kastay soo samayn jirtay. Waxaa dhacday marka markii FBI da ay ogaatay inay arrintii la soo gashay, waxa weye sharciga Maraykanku waa iska saqajaan. Waxay tiri, "Dhegeysta guys, arrintan meel aniga sharciga wuxuu ku xun yahay sharciga Maraykanka waxa waaye qofkii dembiga ku jira dembigiisa laguma qaadahayo. Wuxuu leeyahay, "Dadka kalaan sheegaya, aniga dembigayga hala ii dhaaf." Sidii bay samaysay. Dembiga waxa layga dhaafay tiri, aniga yaa lay xiri. Wax alla wixii ah oo dhan bay sheegtay, Soomaalidii oo dhan bay everything bay ooda ka qaado sheegtay. Marka naagtaasayto waxa waaye oo iyaduba khiyaanada ku jirtay. Marka waa kuwaana, bal dadkan caqli xumadooda Soomaalida ah, caqli male gaalsay ku aamineen iyo dee aaminaada ka sokomaana. Dee khayaanaduna khayaanada ifka ugu xun, khayaana waa wax laga naxo waaye khayaanada. Marka waa tana naagta ayagoo u burburanaya, Amy, Amy dhahan, waad aragteen.
Haye.
Waa iga go'ay balaayo idin isweyda eemiseta waliya kiis. Anyway, wataa naagta halkaa baraaqda aad ujeedaa. Naagtaasay ta ay eemisanayeen, ay buraanburayeen xabsiga ka celis. What a shameful. Marka waxa waaye runtii aad iyo aad baa wax looga naxa tahay. Annaga diini ahaan, dad ahaan, meel kastaan joogno, waxa waaye dadkii xataa run run wax u qabanayay ayay ku hor caqabad ku noqonayaan. Soomaali cid aaminaysa way yaraanaysaa, waayo kuwaani waxa waaye kuwaani waxaas markay sameeyaan aaminaadii baa meesha ka baxaysa. Dadkii oo dhan yacni way galaafanayaan, ummaddii oo dhan bay galaafteen. Ceebtaa kaaga daran iyo foolxumada. Marka tuka cambaar leh haddaad bulshada ka noqotid oo tuugo lagugu dhajiyo, wax ka foolxun ma laha. Ilmaha waxa waaye marka qaarkood waayo ilmuhu ilmihii naxdin waqti wejiga qofka tuug baa tahay markii lagu leeyahay aad bay u foolxun tahay. 200 oo milyan waa lacag badan oo ay wax kasta ugu samayn karaan dhalinyarada mataqaanaa maalin kasta la dilaayo, dhalinyarada maalin kastaba mataqaanaa isdilaysa, dhalinyarada maalin kastaba daraagada ku dhex jirta. Hadalkii baa igu dhegay. Waxaan waa soo koobaya, laakiin qayb badan oo muhiimaha jirta oo in lacagahaasay u kala baxeen, waxaasayto sida loo kala qaatay, dhidhidhidhi, dadka magacyadooda, waxaasoo dhan tomorrow insha Allah baan soo qufaya haddii Alla. Waa tuug isu timid, wallaahi tuug waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahu hadna ceebayn. Fiiriya, qofka markuu tuug yahay oo uu khiyaameeyo dadka, Rabbi subxaana wa tacaala ugama daba harayo, waa la kashifaya, ceebtoodaa banaanka imaanaysa. Kole iyagaa dhexdooda iskashifay horta kuwa dacweeyey, because sanad ka hor baa arrintan dadka maxaan ku dhahaa, yacnihii ay aleedku waxaa lagu dhahaa af Soomaaliga war baa la soo wariyey. Sanad ka hor baa la soo wariyo, warka la keeno, laga soo qayla dhaash. Intaas waxa waaye dadkan waxa waaye iskagama boodaan wax, way baaraan, tartiib bay u baaraan. Laakiin near the future waxaa leeyahay feeding our future. Waxay sameeyeen wali last year lacagtay dalbadeen oo ka dalbadeen federal governmentiga.
Waay, maxkamad baa ka joojisay, waa laga joojiyay. Maxkamad baa intaa socoto, anaa la soconin intaa ilaa iyo hadda. Cidna lama arrest garayn, lama xirin cid, laakiin maxkamad baa socotay intaa. Marka lacagtaas waxaa joojiyey wasaaradda waxbarashada, maxaan ku dhahaa, oo Minnesota joojisay, Department of Education federaalka joojiyey. Lacagtaas ayaa ku qoran meesha. Marka lacagta waa laga joojiyey. Horta lacagta waa laga joojiyey intii ayadoo baaristii jocogto. Markiiba lacagtii way joojiyeen, waayo markii ay kusoo baxday, mataqaanaa, khayaanada iyo fraudku soo baxay. Marka waan idin salaamay. Insha Allah qaybta kale berri baan soo dhammaystirayaa haddii Alla idmo, oo dadka detailska ay yacnihii faahfaahintii oo dhan baa ku qoran, inta lacagahaas ay usoo kala dhaceen, wixii oo dhan baan soo dhigayaa berito, insha Allah. Journalkan waxa waaye ayagaa qoray, mataqaanaa. Marka berri baan soo dhigayaa haddii Ilaahay idmo. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.